Aabo ataa ku yidhi hore UN ugu shaqeynaya anoo dhalan ka hor ilaa iyo hadda dhow. Markii Farmaajo oo lasoo wareejinaya saadaasha hawada waa xasuustaa moo?
Ah.
Buu Xamar yimid. Xamar markuu imaado xoogaayuu ka shaqaystay. Ani hooyaday marka Allah u naxariistay waxay u dhashay ani iyo wiil iga weyn oo curad ahay oo asina Daacish dileen, Bakaaraa lagu dilaba. Video markii la duuduubayo ahayd askari oo ahay, ma fahantay? Marka ani xitaa lugta xabadee mar iga dhufteen xoogaa turjumaannimo amsooma isku dayay. Kenya ileen kusoo koray, moogtahay? Lugtay xabada iga dhufteen, Kenya u noqday, haddana waa soo noqday. Ayay hooyo dhashay oo horta ree hooyaday waa Sacad, hooyaday waa Sacad ree Nimcaale, ayeydayna waa ree Qudhaale. Marka aa u imaaday ayeeyday booqashadeedii iyaa u imaaday, Xamaraa iska joogay. Aabbaa imaaday, walaalkay markuu dhintay kadib uu imaaday. Markuu imaaday guriga waxaan ku lahayn meeshaanayta, maxaa la dhahaa, isheeg, isgooska Wadaag, Macalin Nuur, kollejka Macalin Nuur guriga ku dhegan hadda oo dhismada annagaa gadnay. Aabbo markii horta waxoogaa retire uu noqday, wuu xanuunsaday, duqos koraa ku dhacday, keliyihiyaa macnaha eber noqday, ma fahantay? Way fariisteen, dhaqmaa ku socotay. Markaasayto xeer uu aqoonsan waayo horta gaaray, koomuu gala mar. Markii dambena uu koomada kasoo baxa wuxuu igu yidhi: "Aabow, hooyo kuuma noolo, anaa kuu nool." Habartii aad tiri hadeertaan guriga noogad inaad dhimatidaa laga yaabaaye, deg deg way axmise xataa 100 iyo boos, 140, 150 laysku tuugaayo ee waxay ku gada 90 iyo wax la jiro, ma fahantay? Bes aabe way waday, waxay tiri waa ku wadayaa. Aabe wuxuu yiri gabadheeda inaad tahrito ma rabo, haddii aa maanta dhintana qof inuusan ka dambeynaa ogahay, ma fahantay? Marka wuxuu yiri leenaa u gadaa. Waxay tiri wiilkayga aa wadaayo oo Ingiriiska Bristol degan, wiilkeediyaa ii wacday Xamar. Oo aabbo marka wuxuu dhiibay hool aroos, waa fahmi kartaa abta, arooska caadiga ah oo yacni laisku wadaayo, taash gasho kan yeel. Hoolkii markii la kiriyey wixii dhan dhammaadeen, wuxuu dhahay safaaradda $3,000 aa sii ee iga rabtaa. Aabbe saddexdii 25,000 aa lagu heshiiye, saddexdii kun oo farta ka saaray, 22dan akawnkiisa Amalay ku jirtay oo markaa gabadhayda wadid aan ku siinaa waayo. Mar kastoo la hadla waxay leedahay.
Muhiimadda u soo laabo. Hadda maxaa kartaa Foos Cali Kaar?
Foos Calikaar hadda waxaa ka rabaa dhaxalkii sidayda ahay way wada heesaa. Aabba hadda dhowow dhintay, waxaan idhaahaba hooyo lacagtaydii isii. Markaase waxay iigu jawaabtay, mataqaanaa, waxay dhahday adi waa yar tahay macnaa. Markaasaa ku yidhi ani wax aayaraa ma jirto, naaqaan gaara maanta hooyadayna ma tihid, hawa ee daaba qabaa tahay. Maanta aniga yacni famil maanta igama dambeeyo oo wax aan ku sugaaya xitaa mobilka kaala hadlaya xitaa hadda qof aa kasoo qaatay, ma fahantay? Markaa la hadlo balooge dhab iigu siinee, markaa la hadlo balooge i saaree.
Ii sheeg. Telefoon telefoonka ii soo dir.
Lambarkayga maskeeda
Ee dhaxalka guryaha inta ku yaalaan?
Isgooska Wadaag.
Dhib mala, lagu dhexlaa maxkamadda geeyaha waxaas waxa maayo. Ka bax.
Wacalaykum salaam abti.
Iyo war seeta.
Waa fiicanahay abti, adi see tahay?
Waa fiicana. Kaca qofka la baafinaya waxaa la yidhahdaa Salaad Baafin, Salaad Axmed Maxamed.
Dadkaan kaa hoos hadlaya aamus ku dheh Hodanay, dhammaantooda caadiya loo wada maqlaya.
Dadka ka ag hadlaya aamusan.
Oy, magacaaga ii sheeg.
Hooda Cali Cadaawe.
Hodan Cali Cadaawo. Cadaawo ayaa lagu dhahaa.
Culusow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waceysle.
Waxaa isla yaa ka tah?
Macalin Dhiblaawe.
Imika gaab macallaa tahay, ma Cabdi macallaa tahay, maxaa cadda maa tahay?
Haa, Ibkirgaab ahay, Ibkirgaab.
Imika gaab.
Ibkirgaab.
Xagee joogtaa?
Soomaaliya, Muqdisho.
Xagee joogtaa Muqdisho?
Degmada Howlwadaag.
Xaafadee joogtaa?
Xaafadda Howlwadaag.
Xaafadee degmada Howlwadaag?
Shanta Geed.
Shanta geedaa degan.
Agteed. Haa.
Baar bakiya la aadaa Shanta Geed.
Maya, maya, Baarbakiin waa kasoo sukeeyaa abti. Waxaa jooga Tokyo, waay Tokyo.
Tokiya joogtaa?
Haa abti.
Yaa maxaa qorshahaaga muxuu ahay toobigaaga maanta?
Waxaa waaye abti, horta hooyaday way dhimatay. Waxay dhimatay 2011-kii, waa la dilay.
Allah u naxariisto. Yaa dilay?
Waxaa dileen Al-Shabaab.
Haye, dowladda u shaqaynaysa miyaa? Isqarax.
Dowladda u shaqeynaysay.
Haye.
Marka abti, anna markaas waa yaraay. Aabahey aa noolaay. Aabahey wuxuu u shaqeynayay saadaasha hawada elboorka. Anoolii dhalin ah Kenya oo marka aaday, ma fahantay?
Haye.
Kenya markuu aaday, hooyii asi xaggee ani yacni markaa xoogaa koray, hooyii asi way kala tageen. Waxaa la ii geeyey eedo oo hadeertaana arkowsiin iyo aabahey ay soo koriyeen horto, ma fahantay?
Sawirkaan eedada?
Eedaday haa, midda kale dhar cadeeska waa jaalaha ahayn, tarxadda madoob wadato, waana eedda aabba qabo.
Qofkan ku ag fadhiyo nuxnuxdu ku hay ma aamusi karo miya hodanay habarare? Caadiyaa loo maqlooya, aamus ku dheh.
Waa la aamusa. Aamusaani la dhahay.
Waa qoftaan?
Haa abti, haa, ayadu waay.
Gabadhan maxaa la dhahaa eedada ah?
Foos Cali Kaar Cabdulle.
Yay tahay?
Waxay isla ila tahay macalin dhibilaaba maxaa caddo waay laakiin.
Maxaa hadda macallin waay.
Haa.
Telefonkeeda ma haysaa?
Haa abti.
Marka dhaxal isku haysatiin miya?
Haa abti. Aabo ataa ku yiriba hore UN ugu shaqeynaya anoo dhalan ka hor ilaa iyo hadda dhow markii Farmaajo oo lasoo wareejinaya saadaasha hawada waa xasuustaa moo?
Ah.
Buu Xamar yimid. Xamar markuu imaado xoogaayuu ka shaqaystay. Ani hooyaday marka Allah u naxariistay waxay u dhashay ani iyo wiil iga weyn oo curud ahay oo asina Daacish dileen, Bakaaraa lagu dilaba. Video markii la duuduubayo ahayd askari oo ahay, ma fahantay? Marka ani xitaa lugta xabadee mar iga dhufteen xoogaa turjumaannimo AMISOM isku dayay. Kenya ileen kusoo koray, moogtahay? Lugtay xabada iga dhufteen, Kenya u noqday, haddana waa soo noqday. Ayay hooyo dhashay oo horta ree hooyaday waa Sacad, hooyaday waa Sacad ree Nimcaale, ayeydeyna waa ree Qudhaale. Marka aa u imaaday ayeydey booqashadeedii iyaa u imaaday, Xamaraa iska joogay. Aabbaa imaaday walaalkay markuu dhintay kadib uu imaaday. Markuu imaaday guriga waxaan ku lahayn meeshaanayta, maxaa la dhahaa, isheeg, isgooska Wadaag, Macalin Nuur, kollejka Macalin Nuur guriga ku dhegan hadda oo dhismada annagaa gadnay. Aabo markii horta waxoogaa retire uu noqday, wuu xanuunsaday, duqos koraa ku dhacday, keliyihiyaa macnaha eber noqday, ma fahantay? Way fariisteen, dhaqmaa ku socotay. Markaasayto xeer uu aqoonsan waayo horta gaaray, koomuu gala mar. Markii dambena uu koomada kasoo baxa wuxuu igu yidhi: "Aabow, hooyo kuuma noolo, anaa kuu nool. Habartii aad tiri hadeertaan guriga noogad inaad dhimatidaa laga yaabaaye." Deg deg way axmise xataa 100 iyo boos, 140, 150 laysku tuugaayo ee waxay ku gada 90 iyo wax la jiro, ma fahantay?
Bes aabe way waday, waxay tiri waa ku wadayaa. Aabe wuxuu yiri gabadheeda inaad tahrito mu rabo, haddii aa maanta dhintana qof inuusan ka dambeynaa ogahay, ma fahanti? Marka wuxuu yiri leenaa u gadaa, waxay tiri wiilkayga aa wadaayo oo Ingiriiska Bristol degan, wiilkeediyaa ii wacday Xamar. Oo aabbo marka wuxuu dhiibay hool aroos, waa fahmi kartaa abta, arooska caadiga ah oo yacni la isku wadaayo, taash gasho kan yeel. Hoolkii markii la kiriyey wixii dhan dhammaadeen, wuxuu dhahay safaaradda $3,000 aa sii ee iga rabtaa. Aabbe saddexdii 25,000 aa lagu heshiiye, 3,000 oo farta ka saaray, 22dan akawnkiisa Amalay ku jirtay oo markaa gabadhayda wadid aan ku siinaa waayo. Mar kastoo la hadla waxay leedahay.
Muhiimadda usoo laabo. Hadda maxaa kartaa Foos Calikaar?
Foos Calikaar hadda waxaa ka rabaa dhaxalkii sidayda ahay way wada haysaa. Aabba hadda dhowow dhintay, waxaa idhaahaba hooyo lacagtaydii isii. Markaase waxay iigu jawaabtay, ma taqaannaa, waxay dhahday adi waa yar tahay macnaa. Markaasaa ku yidhi ani wax aayaraa ma jirto, naaqaan gaar ah maanta hooyadayna ma tihid, hawa ee daaba qabaa tahay maanta. Aniga yacni famil maanta igama dambeeyo oo wax aa ku sugaaya xitaa mobilka kaala hadlaya xitaa hadda qof aa kasoo qaatay, ma fahantay? Markaa la hadlo balooge dhab iigu siinee, markaa la hadlo balooge i saaree.
Ii sheeg. Telefoon telefoonka ii soo dir.
Lambarkayga maskeeda.
Ee dhaxalka guryaha inta ku yaalaan?
Isgooska Wadaag.
Aa, dhib mala, waa lagu dhexlaa maxkamadda geeyaha waxaas waxa maayo iyada loo baahna.
Maya, lacagtii way qaadatay, lacagtii ay gacanta ku haysataa, macalaataydi macalaatii oo ii sheeg oo ay dhahdo waa kugu wadaa, macalaatii UN kaaba u shaqaynaya.
Guriga ma ii sawiri kartaa bes adiga anaa u dira booliiska. Guriga waa la xiraa, iska taa saadhig iskale.
Waa kuu soo sawiraa, waa kuu soo sawiraa, waa la dhisooyaaba, dabaqaa laga taagooyaa.
Iyadoo saxiix ayadoo saxiix lagaa haysan hanti haddii aabbaha intuu noolaa uu siiyey ma aqaano.
Aabee intuu noolay wuu maya wuu gaday, waa taa kuu sheegayabo, laakiin wuxuu ku dhahay lacagtan 25,000 gabadhaydaa iska leh, wiilkeeday wacday.
Maxaa caddayn haysaa?
Bristol uu degan yahay.
Maxaa caddayn haysaa?
Sawiradii aabbo waxay u haysaa labo.
Maxaa caddayn haysaa adiga? Caddayn inuu aabbaha kaala ballamay, caddayn maxaa haysataa?
Caddeyn waxaa haystaa adeerkey iyo eedaha deertaan ayadana Madiino degan oo hooyo ku ah, ku hooyo ahayd aa haystaa caddeyn.
Fiiri, haddii guriga fiiri aabbaha xoola uu dhegeyso, haddii ay kiisku uu yahay aabbaha hanti uu ka dhintay, anaa booliiska la hadlaayo, waa lagu xiraa guriga, dhaxalkooba idin samaynaa.
Caddeemo badan aa haystaa.
Haddii laakiin aabbaha soo nool suul laga qaatay, nootaayo tegey oo wareejiyey oo waxba kama qaban karo.
Ma wareejinin, ma wareejinin, bangigiisa lacagta dhan ku jirtay aabti macaane, wax uu wareejiyey male macalaatiisa shaqada.
Yaa ka bixin kara? Bangiga ii sheeg, bangiga ii sheeg, aan la xiriiri.
Amal Bank.
Amalaan la hadlaa, magaca aabbaha ii sheegi.
Haa.
Cadaawe Culusow.
Cali Cadaawo haa.
Ala Cadaawe Culus waan leeyahay.
Cali Cadaawo Culsow Jimcaale wuxuu u shaqayn jiray saadaashan hawada. Midda kale way samaysa abti, wuxuu yahay markii dhinto waa fahmi kartaayo retirementa dadka intaasoo shan qofka u shaqaynayay ama hadduu dhinto wuxuu leeyahay moogtahay afar cunuga meeshaan ku qoranaa la dhahay, waa Hodan Cali Cadaawo, Maxamed Cali Cadaawo, Cabdifataax iyo Sumayo.
Okay.
Maxamed run waayaba daaca waa dhintay, waa la dilay, Hodanna way dhimatay tiri, lacagtiya sideedii ku qaadatay.
Okay.
Taasay waxu jiraan marka.
Okay. Warkaas run maya? Waqtiga lumin. Waxaan hadlaya, waxaan wacayaa bangiga Salaamaan wacayaa. Hadduu warkaas run ahayn oo qiilo qaala yahay, waqtigaa nooga lumin. Hadduu run yahay bangiga aabbaha soo daawacayna waa fiirina markuu dhimanayay taariikhda iyo taariikhda wax laga bixiyey.
Been habti makuu sheegoy, waa run. Diyaar waay, fiiriya.
Okay.
Iftiinka i dhibo hooyo, indhaha ma ogolo.
Hadda xilliga waa xidheen umalaya, Xamar way xidheen. Subaxdii aan ku kalaxayaa.
Sax abti, sax abti.
Ee nambarka eedii soo dir hadda.
Lambarka eedo intee kugu soo dira abti?
Ya.
Intee kugu soo diraa?
Aniga ii soo dir, WhatsApp igu soo dir.
Haye habayar, haddaa kuu soo diraa.
Daahir dadaa iisoo qorooyo guriga waaba la gaday ee dhahday bay marka hore.
Haa, laakiin waxay tiri micnaha lacagta ayaa xawaalada Amal ay tiilay ee la baxday tiri naagta. Marka maamulaha Amal baa weydiinayaa bangiga magacaas fiiri lacagta ku jirtay. Haddii markuu dhintay kadib lala baxay tiri gabadha waa dhintay tiri micnaha aa laii diiwaan geliyay waan dhiman.
Inay dhimataa loo diiwaan geliyey oo labada cunug bas uu ka tegay iyada ay dhashay wiil iyo gabar u dhashay marxuumka.
Ya horta gob iyo gunay kala yihiin asaga iyo Daahir. Daahirna waa gob, asna waa gun. Sababtay tahay gunta waxaa laga arkaa inay guntiyo xun tahay, afku saas u kala taa.
Macaane, waa u soo diraa habaryar.
90 wuxuuba moodaba malaha anigu magaca Saleebaannimo haddaan ku taageeray kista asaa kusoo dhacaysa inaa anigu usoo fariisanayo moodaba suu igu khafiifaba maruu.
Kuu soo dira Daahirow.
Habaryar, waa kuu soo dira, ma arkino.
Haa, waa arkaa, u diraa warkaas.
Soo soy waxaan fahmi waaya adi kaliga maa tahay mise waa lagula joogaa? Micnaha kaliga maa shaqeysa mise waa lagula shaqeeya? Waa fahmi lahaa ilaa hadda fahmi lahaa.
Haddee Daahirow lacagta isiisa hadday culays kugu hayso iska gooso, jimcadii ha soo dhow murana ugu bilaawdayba. Iska haysa lacagtaada haddii sheekada saas tahay. Jimcada markay soo dhawaato odagaan muran ugu bilaaba, qalqaluu rabaa inuu geliyo mushaarkeyga.
Maya, waxaan la yaabay see automatic wax u samayn kartaa.
Ilaaha iga sareysa dhiiqaan bilaabaa wallaahi.
Maya, maxay tahay dhag dhag automatic way soo dirtay, horaa soo dirtay.
Haddee saasaa sheegta ma ahanoo markaa gacanteeda fiirinaysa balaaya kula shaqaysa maada dhihin burjiya leedahay.
Foos Cali Kaar, Foos Cali Kaar, maxaa cadda macalin, maxaa cadde macalin.
Leefka haddaa kusii jirtidna kiis kalan kuu keeni lahaa.
Maya, intaa ku ekay.
Tigida la isiiyo walaa maanta isdiid xanaaqsanaa maanta.
Maluu ganaaxa.
Aa wallaahi billahi qolkaaga inkaaruu qaba yaan ku yidhi adi maalin noo soo fur.
Na nambarkaan ma shaqeynaya, isku bidso malaya ma shaqeynaya, laakiin waan soo helaa.
Haye abti, teeda kaleetana habaryaraa u diray markii ay wiilkeeda oo keenta arooska beenta lay dhigaaye oo lacagta 3000 ay qaadanayeen, yacni ninka wiilka masawirkiisa xitaa iyo meeshuu degan yahay, London uu degan yahay, Bristol, waa ogahay intaasba.
Sharciya ku leedahay Kenya deginta sharciya ku leedahay no.
Adi maxkamadda berri iyo berri laba maalmood ka maqnow.
Gabadha Kenya joogtaa laakiin ogow yaa Daahiro.
Maxkamadda 2 maalmood ka maqnow, kadib imow.
Haye abti macaan, haye.
Taleefon ma haysata inay haba qadkii soo fiirisa leba maahan gabadha.
Haa abti, telefoon ma haysto, waa waxaa keliya aa ka baahanayba dhaxalka aabey.
Naag waxay oo macallin laawo waa taa macallin laawo telefoon kuga inta ma la heli karaa?
Nus dollar iga maysatiin, nus dollar.
War gabadha qof wax macallin laawo telefoon ugeeda ma la heli karaa? Sug sug, aan ku naadiye.
Haddii la weeraro abtideeda uga qaad, Sacad baa dhalay.
Haye abti.
Raggan Abgaal wax ma dhiibaan, waa gacan adag yihiin.
War macallin laawo telefoon u gedi kara ma la helaya? Waa laandheerihii qofe tanoo kale. War macallin laawe oo u gedi kara telefoon ma la heli karaa?
Haddana waa agoon iyo rajo waa wallahi.
Aan naadiye, bal isug. War waxay cadda macallin laawe, xitaa waxay lama rabo macallin laawe.
Salaamu calaykum.
Abtimomo wayar socda haye.
Habar seeda habar. Waa lagu gadaa, anaa u gadaa, anaa u gadaaya.
Waa fiican war. Ma ugadaysaa?
Haa.
Wallahi sadaqadana waa ku baxdaa, waana agoon iyo rajo waa wallahi keligeedna waa miskiin.
Isoo follow garay hodane.
Soo falow garay, isku darsada. Telefonka waa lagu baashaal.
Haye hooyo.
Haya habaryar, tee waaye habaryar macan?
Qunyar socod yaa taa adiga?
Maxaa kugu qoran habaryar?
Fartaada.
Qunyar socod.
Yaa.
Anaa quriyo socda WhatsAppkan kuusoo diraa, saas ugu jiriyaa WhatsAppka toos uga wac, anaa kuusoo diraa sug.
Haa.
Qunyar socod yaa taa?
Adeero kuu yahay adiga.
See u dhahdaaba khatar adeeruu kuu yahay. Adeer ha ii tahay.
Daahir wuu og yahay Daahir. Daahir waa
Muxuu ahaa qunyar socday, anaa kuusoo dira WhatsAppkeeda baayo.
wuu og yahay. Hay hay abaay hay.
WhatsAppka toos uga wac.
Hay hay.
Gabadhan sujuu waay maskiinta, sujuuna waxa u qabtaan ah.
Adeer. Salaan Daahir adeer dheh. Wuu ku salaamayaa.
Hello.
Hay hay Daahir. Habar khayr ku rajeedaa. Hay.
Bye bye.
Caawa maxkamaddaa saaran tahay.
Yaa u saaranaa layidhi bisinka yaasiinke.
Gabadha eeduu tahay. Yadda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkee dumisaaye.
Eedo ay ah.
Haa.
Oo eedo walaalkee aan dhalayaa mise?
Hodon Cali Cadaawe Culusow.
Hodan Cali Cadaawe Cali Jimcaale Maxamuud haye. Haye meeshaa taa layidhi.
Dhaxalkii aabbahay iga haystaay tiri, hadday maxkamadayda timid live 5000 oo qofaa daawanaysay. Marka gabadhaan ku dira telefoon u gadaan dhahay lacagtii iga haystaay tiri.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Daara Calasow.
Haa.
Daara Calasow ina aabbo.
Haa.
Horta gabadha Hodan le waa runta eedaan u ahay. Anaa soo koriyey ilo 4 jiraa la ii keenay. Ma fahantay? Iyadoo adi gashaan ay naga tagtay.
Dhaxalka ma ku leedahay arrimahaas hadda dhiman? Dhaxal ma kugu leedahay mise kuguma laha?
Dhaxal ma igu lahay, dhaxal ma maba hayo, dhaxal anaa bihaysanin ba eh.
Maya, xawaalada Amal lacag la dhigay oo aabbo u tiilay inaad tiri way dhimatay gabadhan ood qaadatay, sax miya mise been waay?
Maya, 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 fiiri gaara Calasow. Eedadeeda joogto, eedadeed kalaa joogto, ehelkiyaa joogo, ninkaan asoo noola guriga gatay, waa lagu daaweeye, biyaa laga haaye, keliyaa laga dhaqaaye, 3 sano aan ka bixinay isbitaal iyo marba meel Xamar 5 biloodan ku soo hay, waan soo waday Nairobi baan keenay, maxaa la dhahaya isbitaalka.
Okay, dhib male. Maya, taas way fududaa. Marka dhegeyso, maadaama ay ku tiri dhegeyso
Wax dhaxal oo asoo nool gurigiisa gatay, asoo noolaan lagu daaweeyey.
Waxay ii tiri lacagtii micnaha xawaalad bangi ka qaadatay Amal, waxayna tiri way dhimatay, gabadhan way dhimatay.
Maya, maya, maya,
Marka wax dhiba male, anaa subaxdii waxaan wacayaa Amalaan wacayaa, waxaan ka soo qaadaya statementigii lacagta oo odaga akoonkiisa, ma fahamti?
maya. Aa soo wareyso.
Ah.
Lacag oo gurigaas lacagtiis aan ahayn oo isaga lagu daaweeyey isoo nool oo gatay. Xaaraan, eedooyinkeeda waa joogaan, doobkeeda waa joogaa, wixii dhinaa jooga. Markii ama guriga uu gadanay, asiga walaashiisa dhaxal iskula waa kala goosteen, asoo noolaa lagu daawey walaal.
Maya, adiga markuu dhintay kadib maxaa bangiga odaga ka bixisay?
Maba is xaaraan nimi xarbi, xaaraan, xaaraan, asoo nool abiilkana laga goosta xatay masheerka.
Marka anaa kugu soo laabanaya beritus wax isug, anaa kugu soo laabanaya.
Xaaraan nabi xarmiyey. Hay hay hay, soo baaro.
Haye, waxaa laga yaabaa in run sheegayso.
Waxaad ka ilaawday lacagta loogu xareynayo 20-ka inay iyada lahayd, laakiin xawalaada sheegayso.
Waayo Daahirdiinia iyo fiiri.
Isku waxle kuusoo dirnale.
Ku samayna.
Adeer.